Maamulaan ay dhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaariya wuxuu gelayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladdaa dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka.
Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiinba. Galabta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka furmay shirkii madasha wadatashiga qaran ee loo ballansanaa dhowaantanba. Shirkan oo tiro ka dhowr jeer baaqday ayaa ugu dambeyn qabsoomay, laakiin waxaa ka maqan laba mas-uul oo meeqaam sare ku leh dalka Soomaaliya. Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba labadaasi madaxweyne iyaga oo laga maarmay ayaa shirkii si toosa u furmay, waxaana shirka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirkan waxyaabaha ku cusub maxay yihiin? Waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, laakiin waxaa jirta dood culus oo baraha bulshada ilaa iyo caawa ka taagan oo la xiriirta in Cabdiqaadir Firdhiye lagu magacaabay ama lagu magacdaray inuu yahay hogaamiye, halka madaxdii kale ee dowlad goboleedyada lagu yaray madaxda dowlad goboleedyada sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba dad badan oo arrintaasi dood ka dhalinaya ayaa baraha bulshada aada ugu soo baahinayay, islamarkaana ku eedeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya beejka rasmiga ee madaxtooyada oo qoraal lagu soo baahiyey shirka iyo madaxda kasoo qayb gashay in isaga keli aha loogu yeero magaca hogaamiye, halka kuwa kalena loogu yeerayo madaxweyneyaal. Haddaba tani waa tu iyaga markaasi dadku ay isku mashquulinayaan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid ku raadgadanaya madaxweynaha SSC Khaatumo. Haddaba dadka qaar waxay ku wareersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya miyaynan SSC Khaatumo maamul goboleed rasmi ah u aqoonsanin, mise weli waxaa jira meermeeris iyo cagajiid dhanka Villa Soomaaliya ah? Inkastoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu bartamaha magaalada Laascaanood uu kaga dhawaaqay in ay SSC Khaatumo dowlad goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya, haddana waxaad moodaa in dhanka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda uu gaabis ka jiro. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya muhiimadda koowaad ay ka leedahay imaanshaha iyo kasoo muuqanshaha SSC Khaatumo shirka madasha wadatashiga qaran muxuu yahay? Inkastoo dadka ayna aada u fahansanayn, laakiin maadaama ay ka maqan yihiin labadii maamul goboleed ee markaasi ee ugu weynaa sida Puntland iyo Jubbaland, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay booskaasi labada boos ee bannaan ay ku buuxinaysaa maamulka SSC Khaatumo. Lama garan doono in dowladda federaalk ee Soomaaliya maamul goboleed rasmiha ay ugu dhawaaqi doonto SSC Khaatumo iyo in markaasi ay dib uga laaban doonto sidii kal horeba dhacday 2023 dhammaadkeedii, mar ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in maamul goboleed ay u aqoonsanaysa SSC Khaatumo, balse haddana dib ayay wax kasoo laabteen oo lagu sheegay in goboladeeda aysan dhammaystirnayn SSC Khaatumo. Haddaba sida dad badan oo khuburayaal Ahaa, sidoo kalena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya aada ugu dhuunduleela, ay sheegayaan waxay u badan tahay, ayay leeyihiin, in madaxweyne Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo uu yahay mid lagu kaarta baxayo. Sidoo kalena maadaama nidaamka 4.5 ee dowladda federaalka Soomaaliya wax lagu qaybsado ay ka wada maqnaan karin madashani, in isaga lagu buuxiyo, isaga oo markaasi aan si rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ugu dhawaaqin in maamul goboleed rasmi ah oo si toosa dowladda federaalka Soomaaliya u hoos imaaneysa aysan sheegin. Haddaba shirkii waa uu furmay, wuxuuna soconayaa shirkani madasha wadatashiga qaran ee markaasi ay qeybta ka yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, sida madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyo madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba sida aan wada ognahay, dastuurka federaalka ee Soomaaliya ma qeexayo in shir madal wadatashi qaran uu ka furmo Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya iyadoo maamul goboleedyada dastuuriga qaarkood ay ka maqan yihiin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo arrintaasoo dhan daaha saaraya, islamarkaana raba in uu kaalintii labadaa dowlad goboleed ay ka maqan yihiin uu ku buuxiyo, Firdhiye ayaa halkaasi uu kasoo muuqday. Lamana ogo dhammaadka iyo shirkani waxa markaasi la isku afgaran doono. Shirkani sida la sheegay 2 maalin ayuu socon doonaa, kadibna waxaa la sugi doonaa natiijada rasmigaha ee markaasi Villa Soomaaliya ay markaasi ay war-saxaafadeedka ay kasoo saarto ama ay ku dhawaaqdo. Haddaba baraha bulshada aad waxaa markaasi laiskula dhex marayaa SSC Khaatumo madaxweynaheeda waxaa loogu yeeray hogaamiye, soo muusan ahayn madaxweyne maamul goboleed oo la aqoonsaday. Waxaas oo dhan wax micno weyn keenaya ma aha, oo sida xataa dastuurka kumeelgaarka ee maamulka SSC Khaatumo uu qorayaba, madaxweyne Firdhiye waa uun hogaamiye ilaa inta doorasho ay ka dhacayso, islamarkaana si rasmiga loo aqoonsanayo, dowladda Soomaaliyana ay u shaacinayso. Haddana intaasi ka horeysa haddii la yidhaahdo waa hogaamiye, wax micno aha ama isbeddel aha oo ay keenayso quman male. Sidoo kale page-ka rasmigaha ee markaasi SSC Khaatumo ayaa soo qorayay in hogaamiye SSC Khaatumo, hogaamiyaha SSC Khaatumo uu la kulmay hebel iyo hebel iyo hebel. Xataa page-kooda ayaa kasoo fiirin kartaan in ay iyagu ugu magac darayaan in uu yahay hogaamiye, waana sida ku qoran dastuurka kumeelgaarka ee maamulka SSC Khaatumo. Laakiin waxaad moodaa dood kale in halkaasi maaragtay laga abuurayo oo markaasi laga jeedinayo shirka madasha wadatashiga qaran iyo markaasi waxyaabaha lagu gorfayn doono. Jubbaland iyo Puntlandna waa ay ka maqan yihiin. Haddaba daawada, adiga sideed u aragtaa shirka madasha wadatashiga qaran ee markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland? Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ee idinkula soo wadaagi doonaa idam Allah. Nabadgelyo.